Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhamaan waa idin salaamay. Ilahay waxaan idinkaga rajeynaa inuu Ilaahay masiibada inaa idinka mariyo, waxaa jeceshin inuu jeceshin Ilaahay idin siiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego aligay war farxad leh inaan idin sheego. Awal waxaa waaye burada madaxa iga taalo waxay ahayd xidid iga haystay, xididkaasi ay ku dhignayd. Marka roob hadduu jiro ama madow madaxa iga dhaco, qabow madaxa iga dhaco, koofiyadaan xidan jiray. Marka Ilaahay khayr idin siiyo, ducadiina Ilaah bay aqbalay, alxamdulilah. Sokorta taas si hor iguma ahan afaantina mana xooga waxa waa hadda ka iidna waxaa waa cayshe ee marna waa cayshe, marna waa catad way dhehaysiin. Marka insha Allah waa idin duceeyey, ilmihiigana waa idin duceeyeen, kulligiin waxaa idin leeyahay Ilaah waxaa idinkaga barya inta muraad kale inuu Ilaahay idin siiyo muraad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biiro, subscribe nagu dhiirigeli. Haddii aad nala joogtayna in badan baad ku mahadsan tahay la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaa muuqaalkan ku dul istaagi doonaa arrinta markaasi Iidle Yare ee dhowaanahanba wuu xanuunsanaa, sidaan wada ogeenba. Xanuunkiisana wuxuu soo shaacbaxay, aan idhaahdee, soonkii aan kasoo gudubnay ama Ramadaankii hadda u dambeeyey, markaasi uu sheegay inuu qabo sonkor ah nooca markaasi halista badan ee dhaca marna cirka aada, iyo sidoo kale buro kaga taala dhanka maskaxda. Waxay ahaayeen laba xanuun oo midba midka kale uu ka daran yahay. Arrintiisaas markii uu sheegay si aad ah looguma baraarugin oo dadku inta badan way iska fududaysteen, laakiin waxaa arrintiisaas si aad ah loogu baraarugay markii uu galab galbaha ka mid ah oo markaasi dhowaan ahayd uu markaasi Facebookiisa ama barta uu ku leeyahay social mediaha kusoo qoray qoraal aad iyo aad u xanuunjiyay qalbiyada dadka markaasi muslimiinta, gaar ahaana Soomaalida ay isku luuqada yihiin fanaan Iidle Yare kaliya ay fahmi karaan, oo ahayd "Caruurteydii ee Alla subxaana watacaala ayaan idinkaga tegay." Xilligaasi dadku ay ku wareereen Iidle halka xaaladiisu ay mareyso, sababtoo ah telefoonkiisana wuu dansanaa, meel lagala xiriirayay maysan jirin, sidoo kalena cidda muusan joogin. Mar caruurtiisa loo tagana waxay sheegeen in markaasi aabahood uu guriga ka maqan yahay, sidoo kalena uu subaxdii ka tegay, subaxdii uu baxayna cidii ay ugu wardambeysay. Raadin badan iyo baadigoob badan kadib ah qolo asxaabtiisa ah oo markaasi ku raad joogtay ayaa Iidle waxay kasoo heleen guri la sheegay in qaraabadiisa ay leeyihiin. Wuxuuna xilligaasi sheegay inuusan xanuun ama xanuunadii uu sheeganayay guriga uusan uga bixin, kaliya goos uu xanuunayay, gooskaasi dartiisna uu guriga uga baxay, isagoona markaasi guriga aanan dib ugu soo noqon, laakiin guri kale oo qaraabada ah tegay. Wuxuu sheegay in dhaqaatiirtii ay u sheegeen in markaasi buuqa iyo waxyaabaha caynkaas uu iska ilaaliyo si maskaxdiisa ay u degto. Saas darteed ayuuna yiri telefoonkii baan u dansaday, sababtoo ah dad badan ayaa isoo wacay. Mar la weydiiyey waxa Soomaalidu uu caruurtiisa ogala dardaarmi waayey ayuu wuxuu yiri: "Soomaalida sababtaan ogala dardaarmi waayey caruurteeda waxay tahay," buu yiri, "dabcan isqaqabsi badan ayaa imaan lahaa, anigoo taa ka caranayna Alla subxaanahu watacaala oo markaasi ayaan oga tegay," buu yiri, "caruurteydii, sidaas ayaana igu kaliftay." Waqtigaasi wuxuu sheegay Iidle inuu markaasi dareemay, dabcan uu dareemay inuu adduunkii iskaga tegay, sabab la xiriirta in markaasi uu miir daboolmay uuna soo naaxay mar markaasi isagoo dhaqaatiirtiina ay qol keligii geeyeen. Waxaa xusid mudan in Iidle Cabdulaahi Nuune, fanaan Soomaaliyeed, sidoo kale majaajileysta ah, in badan kaasoo hormuuqday asagoo kaa qosliyey mar ay markaasi moodkaaga ama dabcan aadan faraxsanayn, in maro badan uu kaasoo hormuuqday baa dhici karta. Sidoo kale waxaa la sheegaa inuu yahay samafalo dhalinyarta markaasi meesha uu ku nool yahay oo Nairobi ah, deegaanna uu yahay, in badan markaasi uu kala dadaalay inuu kasoo daayo askar in badan dhibaateysa dhalinyarta ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana inta badan lagu dhibaateeyaa arrimo sharci la xiriira. Sidaan wada ogsoonnahayna, Nairobi waxaa ku nool dhalinyar badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo kasoo tegay Muqdisho iyo meelo kale oo dalka ah si ay markaasi aqoon uga helaan dalka Kenya oo daris nahay. Waxaana arrimahaasi sabab u ah in dalka iyagu uu burbursanaa muddo 30 sano iyo ka badana, taasina ay sababtay in waxbarashadeenii ay hees u dhacda. Waxbarasho la-aan adduunka hadda aan joognay horumarka gaaray ee marba marka ka dambeysa usii durqaya dhanka tiknoolajiyadana, waxbarasho la-aan waxba ma soconayso, oo qofka tilaabo walbuu qaadayo wax inuu markaasi bartay ayay ku xiran tahay ama inuu aqoonteeda leeyahay ayay ku xiran tahay. Saa darteedna dhalinyar badan ayaa markaasi Nairobi oo deegaan ahaan uu u yahay Iidle Cabdulaahi Nuune, fanaan Soomaaliyeed ku nool oo wax ka barta. Inta badanna qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan haysan sharciga dalkaasi, arrimo noocaasi ahna loo dhibaateeyo. Qaarkood waxay arrimahaasi ku mutaystaan in markaasi la xiro ama xabsi ay galaan. Waxaa la sheegay in Iidle uu markaasi door muhiim ah ka ciyaara Sii deynta dhalinyartaasi iyo waxyaabaha markaasi kaalmeynta ah ee uu ku garab istaagi karo, maadaama muddo badan uu asaga ku noolaa dalkaas, sidoo kalena uu markaasi dabcan caruur uu ku dhalay oo xaquuq hadda inta badan uu asaga uga firfircoon yahay marka loo fiiriyo qof markaasi ka imaaday dal kale ama markaasi ku cusub dalka Kenya. Inkastoo hadda dhawaanahan arrimahaasi ay yaraadeen oo dhalinyarta Soomaaliyeed ay dabcan dalkaasi yimaadaan, kadibna ay waxbarashadoodii iyo waxyaabaha markaasi ay kasii wataan, sabab la xiriirta in Soomaali badan ay ganacsi ku leeyihiin dalka ee Kenya, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Nairobi, oo inta badan dhalinyarta ka imaada Muqdisho iyo meelaha kale ee dalkeena Soomaaliya ay usoo hayaamaan ama ay markaasi usoo dalxiis tagaan ama arrimo kaleba ay u yimaadaan. Inta badan xarun bay u tahay Nairobi dhalinyar badan oo Soomaaliyeed iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed badankood. Iidle Cabdulaahi Nuune xanuunkiisaas markii laga soo taga, dhowaan wuxuu shaaciyey arrin kaloo fajac iyo markaasi la yaab ku abuurtay ummadda Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed. Horaan muusan sheegin in markaasi arrintaasi ay jirta, laakiin dabcan markuu Muqdisho tegay ayaa qur-aan saar badan loo sameeyey, ay la tacaaleen dadku markaasi ama beesha uu ka dhashay. Taasi ayaana sababtay in arrintaasi la ogaada. Iidle Cabdulaahi Nuune wuxuu yidhi waa la isixray oo sixir ayaa markaasi xanuunkaasi iyo waxyaabihii ama dhibta aan muteysanayay sabab u ahaa. Wuxuu yidhi qof saaxiibo aan nahay, aan isla ceeshnay oo qof markaasi isku dhow aan ahayn, qof ragga ayaa isixray buu yidhi, asagoo ka duulayo nolosha aan ku jiray iyo caruurta aan korsanayay ayuu markaasi dhib u arkayey, taasi darteed ayuuna markaasi ii sixray buu yidhi. Laakiin hadda waan fiicanahay buu yidhi, asagoona ka digay in saaxiib markaasi aanan la aaminin ama qof bili-aadan ah aanan la aaminin. Nairobi inta badan bulsho Soomaaliyeed ayaa degan, inta badanna dabcan guryaha oo khaali ah iyo nolol adag oo ka jirta halkaasi ayay dadka isku caawiyaan oo Soomaalidu waa isgarabsadaan. Waxaa laga yaabaa in markaasi qofkan haddii adiga aad guri leedahay in qofkan aad kusoo dhaweysid oo qofkaasi adigu kula noolaada. Iidle Cabdulaahi Nuune wuxuu yidhi qof aan isla ceeshnay oo saaxiib iigu dhow ahaa, arrimahayga aanan ka qarsan jirin baa isixray buu yidhi, oo sixir ayuu i adeegsaday, qur-aan baa halkaasi lagu saaray. Qorshuhuna wuxuu yahay in markaasi loo qaadaa dalka dibadiisa si halkaasi loogu soo dabiibaa ama halkaasi uu daweyn caafimaad ugu soo helaa. Waxaa jirtay in mar Iidle dabcan uu damacsanaa in lacag ummadda Soomaaliyeed intay u aruuriyaan kadibna uu dalka dibadiisa u baxo, laakiin halkuu ku sugan yahay, sababta awalba dalka kumuusan sugnayn oo meel dalka ka baxsan ayuu ku sugnaa oo Nairobi ah, dalka Kenya ah, darisna ay yihiin ee Soomaaliya. Laakiin waxaa jirtay in lagu waday in Nairobida lafteeda laga qaado kadibna loo qaado meel ka baxsan Nairobidaas si daweyn saxa uu usoo helo. Laakiin wuxuu yidhi dhakhaatiir aan la xiriiray baa waxay ii sheegeen haddii qaliin aan galo ama buradaasi la iga qalo in nolosheyda ay galaysa 50-50 ama 50% oo 100% aanan la hubin buu yidhi in qaliinkaasi lagu guuleysan karo iyo in kale. Taa darteedna waxaan go'aansaday buu yidhi in xanuunkan aan iskala noolaado oo aan la joogo ilaa buu yidhi inta markaasi uu Alle subxaanahu watacaala khadarayo ama ajasheedu ay soo dhammaanayso. Laakiin ummad badan oo u istaagtay, lacag badan oo markaasi la isku dayay in loo aruuriyo Iidle Cabdulaahi Nuune si daweyn caafimaad uu usoo helo ayaa haddana ku dhiirigelisay inuu bal u baxo dalka dibadiisa, kadibna uu markaasi dalalka caafimaad ahaan horumarsan uu markaasi ka raadsadaa daryeel caafimaad ah. Oo hadda dabcan sonkorna wuu qabaa, burana way kaga taalaa maskaxda. Waa laba xanuun oo midba midka kale uu markaasi ka daran yahay kana culeys badan yahay. Alle subxaanahu watacaala ka dulqaada Iidle xanuunadaasi. Haddana arrin kale oo saddexaad ayaaba markaasi dabcan kusoo biirtay xaaladiisii oo ah inuu leeyahay waa la isixray, weliba qof aad iyo aad igaga agdhow ayaa markaasi isixray oo nolosha yar ee aan ku jira ii quuri waayey, caruurtan korsanayana ii quuri waayey. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.